على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba, iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel, iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga.
Sawirkaa maanta ka dhacay Hargeysa iyo kan lagu baaqay ee maalinkan maanta ah la leeyahay gobollada dhan laga sameeyo, waxa weeye caalamka dowladaha kale inay ku qanciyaan inay Soomaaliya xasilooni darran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso. Arrintaa ayada ah waxaynu u gallay halgan dalkeennan dheer oo qadhaadh inaynu dowladnimo helno, halgan intii ka dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah oo inaynu amni iyo istiqraar helno, caalam ka mid noqonnana waynu gallay. Intaa rag ku fakiro in dib loo celiyana waa ayaan darro maanta Somaliland haysata. Waxaa dhacday oo aynu ka warhaynaa inaanay soo codsanne ay yidhaahdeen dowladda waxaanu ogeysiinaynaa inaannu mudaharaadi doonno. Wasiirkii amniga waa kan dhinaca taagan imakana hadlayey, wuxuu yidhi dariiqeedii soo mara, aan isu nimaadno, siday u dhici jireen mudaharaadku aan u samayno. Lama ajiibinno, looma iman. Mar haddii aan loo iman, taasi waxay u eg tahay ama ay ku caddahay xisbiyadii mucaaridka ahaa inay sharciyaddii faraha ku qaateen maanta. Anigu waa ogtiinoo oday baan ahay hore oo dowladii horena ka soo shaqeeyey, tanna maanta wasiir ka ah. Halkan maanta waxay soo taagay hadda ka hor mudaharaadku u dhacaa mid sharciga iyo mid sharci darraba, dowladda markaa joogtuunbaa daweysa ama cilaaj u samaysa. Hadda ka hor 2008-dii waxaa jirtay sidan oo kale mudaharaadda sharci darre ah oo ay sameeyeen xisbiga Kulmiye. Marka anigu waxaan ahaa wasiir, dowladdii Udub baanan ka ahaa. Subaxii aa wada og tihiin ee Kulmiye shirka intuu ka soo dareeray xaruntooda ay dhinacyada ayse soo qabsadeen guddoomiyahoodii oo Ilaahay saantaa ku adkeeyo cimrigiisa ha raajiya, Axmed Siilaanyo maanta jooga, Maxamed Kaahinkan maanta dhinac taagan oo wasiirkii daakhiliga ah, Muuse Biixi oo maanta madaxweynaha ah. Dowladdaydii markaa joogtay rasaas bay kala hortagtay, waana lagu dhintay mudaharaadadii ay sameeyeen, waana lagu dhaawacmay, waxaana la badbaadinayay maalintaa qaranku inuu fawdo galo. Maantana waa sidii oo kale, maantana waa sidii oo kale. Waxaan xusuustaa maalintaa oo maanta haddan laygu garay. Maalintaa waa adigii lahaa qaranka waa la badbaadinayaa, rasaasta waa lagu ridayaa Kulmiye eh. Maantana maxaad leedahay? Maantana qaranka waa la badbaadinayaa, amnigana cidna faraa ku qaadan mayso, ninkii ku qaatayna xoog baa lagaga dhigaya, xoog baa lagaga dhigaya. Waxaan leeyahay xisbiyadda mucaaridka ah, dowladdu mar walba albaabadeeda waxay u furnaayeen muranka sharciya taagan.
In maalinkan maanta laga garnaqsado oo sifo sharciya looga garnaqsado oo maxkamadaha la tago oo la isaga yimaado. Waxba ku faa'iidi maysaan. Maanta khasaare badani ma dhicin, laakiin khasaarihii waa ku dhawaaqdeen. Waxba ku faa'iidi maysaan in dad dhinto, waxba ku faa'iidi maysaan in la dhaawacmo. Wax isbeddeloo ku imanaya ma jiro. Xukuumaddu marnaba sharciyadda ka bixi mayso, sharciyadday ku jiraysaa. Haddii gaala inoo timaaddo iyo haddii dadka jooga dalka kicisaan oo erge noqdaan, mar walba xukuumaddu sharciyadda ka bixi mayso. Sharciyadda aan ka baxnana waxa weeye jangal loogi aan ku noqonno oo beelaheenna iskaga noqonno. Taanii Maxamed Kaahin dhib badanba kuma ogin, laakiin cidda anfacaysaa baanan garanayn. Markaa waxa weeyaan madaxweynaha dalka maanta jooga iyo wasiirka daakhiliga kaga tegi maayaan mudaharaad iyo annaku toonna, kuna beddeli maayaan ra'yigoodii sharci ay hayeen. Waxaan leenahay miiskii wada hadal ku soo noqda. Waxaynu leenahay rabshadda dalka ka daaya. Waxaan leeyahay oo hore rag uga maahmaahay, wanaag waxaa ku weydaan iswaal kuma mahiibtaan, muggii welma dhaafee talow mooska yaan dumiye. Cidina iswaal iyo digdig iyo xabad iyo hanjabaad waxba kuma hesho. Dariiqa saxa waxa la doonayo ha loo soo maro. Haddii la diido, dee nin walba wixii uu kasbado ee sharci darro ah ee uu sameeyey ayuu faa'iidayaa. Waxaannu leenahay dadka shacabka ah, dhallinyarada, ardayda imtixaamada u fadhida, dadka loo baaqaya la leeyahay dhinta, mustaqbalkiinni baa la burburinaya, qarankiinni baa la burburinaya. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo cid wal oo soo halgantayba, cidday u halgamayeenee midhaha la doonayo in looga tago waa idinka ubadka yagii ah. Ha iska burburinina mustaqbalkiinna. Waalidiintu ha qabsadeen carruurtooda. Dadku wuu kala bixi, waa la hubaa. Dadka baac mushtariga ah, dadka waxgaradka ah, culimaa'udiinka, waalidiinta, mid walba waxaannu leenahay sharciga Waddani ha ku soo noqoto, UCID ha ku soo noqoto, diyaar baannu u nahay. Ka hortaga wixii dalkiinna burburinaya. Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaan, cid kasta hadday inoo timaaddo, nin walba sharci bay dalalkoodu sharciga ku dhaqmaan oo kalaa lagu dhaqmaya. Waxaa leeyahay sharcigaasaan ku kala baxayna. Cid gacan maroojinaysa dowladdan ma jirto, cid xoog wax kaga qaadaysaa ma jirto, cid masruuftaa ma jirto. Waan Ilaahay bay hoos taagan yihiin, cidba ma hoos taagna kale, cidiba ma aqoonsana. Ninka maanta loo habranayaa ee loogu yeedhayaa Somaliland wa ayo? Waxa weeye Somaliland isku tashi baa ku gaadhay, isku tashigana way ku soconaysaa. Halka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, ha loo noqdo sharciyadda. Haddii saf sharciyadda faraha loo qaato, awood bay dowladdu u leedahay inay sharciyadda xaslato oo nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka dalka inay sugto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sawirkaa maanta ka dhacay Hargeysa iyo kan lagu baaqay ee maalinkan maanta ah la leeyahay gobollada dhan laga sameeyo, waxa weeye caalamka dowladaha kale inay ku qanciyaan inay Soomaalida xasilooni daran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso. Arrintaa ayada ah waxaynu u gallay halgan dalkeennan dheer oo qadhaadh inaynu dowladnimo helno, halgan intii ka dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah oo inaynu amni iyo istiqraar helno, caalam ka mid noqonnana waynu gallay. Intaa rag ku fakiro in dib loo celiyana waa ayaan darro maanta Somaliland haysata. Waxaa dhacday oo aynu ka warhaynaa inaanay soo codsanne ay yidhaahdeen dowladda waxaanu ogeysiinaynaa inaannu mudaharaadi doonno. Wasiirkii amniga waa kan dhinaca taagan imakana hadlayey, wuxuu yidhi dariiqeedii soo mara, aan isu nimaadno, siday u dhici jireen mudaharaadku aan u samayno. Lama ajiibinno, looma iman. Mar haddii aan loo iman, taas waxay u eg tahay ama ay ku caddahay xisbiyadii mucaaridka ahaa inay sharciyaddii faraha ku qaateen maanta. Anigu waa ogtiinoo oday baan ahay hore oo dowladii horena ka soo shaqeeyey, tanna maanta wasiir ka ah. Halkan maanta waxay soo taagay hadda ka hor mudaharaadku u dhacaa mid sharciya iyo mid sharci darraba. Dowladda markaa joogtuunbaa daweysa ama cilaaj u samaysa. Hadda ka hor 2008-dii waxaa jirtay sidan oo kale mudaharaadda sharci darro ah oo ay sameeyeen Xisbiga Kulmiye. Marka anigu waxaan ahaa wasiir dowladdii Udub baanan ka ahaa. Subaxii aa wada ogtihiin ee Kulmiye shirka intuu ka soo dararay xaruntooda ay dhinacyada ayse soo qabsadeen guddoomiyahoodii oo Ilaahay saantaa ku adkeeyo cimrigiisa ha raajiya, Axmed Siilaanyo maanta jooga, Maxamed Kaahinkan maanta dhinac taagan oo wasiirkii daakhiliga ah, Muuse Biixi oo maanta madaxweynaha ah. Dowladdaydii markaa joogtay rasaas bay kala hortagtay, waana lagu dhintay mudaharaadadii ay sameeyeen, waana lagu dhaawacmay, waxaana la badbaadinayay maalintaa qaranku inuu fawdo galo. Maantana waa sidii oo kale, maantana waa sidii oo kale. Waxaan xusuustaa maalintaa oo maanta haddana laygu garay. Maalintaa waa adigii lahaa qaranka waa la badbaadinayaa, rasaasta waa lagu ridayaa Kulmiye eh. Maantana maxaad leedahay? Maantana qaranka waa la badbaadinayaa, amnigana cidna faraa ku qaadan mayso. Ninkii ku qaatayna xoog baa lagaga dhigaya, xoog baa lagaga dhigaya. Waxaan leeyahay xisbiyadda mucaaradka ah, dowladdu mar walba albaabadeeda waxay u furnaayeen muranka sharciya taagan in maalinkan maanta laga garnaqsado oo sifo sharciya looga garnaqsado oo maxkamadaha la tago oo la isaga yimaado. Waxba ku faa'iidi maysaan. Maanta khasaare badani ma dhicin, laakiin khasaarihii waa ku dhawaaqdeen. Waxba ku faa'iidi maysaan in dad dhinto, waxba ku faa'iidi maysaan in la dhaawacmo. Wax isbeddeloo ku imanaya ma jiro. Xukuumaddu marnaba sharciyadda ka bixi mayso, sharciyadday ku jiraysaa. Haddii gaala inoo timaaddo iyo haddii dadka jooga dalka kicisaan oo erge noqdaan, mar walba xukuumaddu sharciyadda ka bixi mayso. Sharciyadda aan ka baxnana waxa weeye jangal loogi aan ku noqonno oo beelaheenna iskaga noqonno. Taaniyo Maxamed Kaahin dhib badanba kuma ogin, laakiin ciddii anfacaysaa baanan garanayn. Marka waxa weeyaan madaxweynaha dalka maanta jooga iyo wasiirka daakhiliga kaga tegi maayaan mudaharaad iyo annaku toonna, kuna bedeli maayaan ra'yigoodii sharci ay hayeen. Waxaan leenahay miiskii wada hadal ku soo noqda. Waxaynu leenahay rabshadda dalka ka daaya. Waxaan leeyahay oo hore rag uga maahmaahay, wanaag waxaa ku weydaan iswaal kuma mahiibtaan, muggii welma dhaafee talow mooska yaan dumiye. Cidina iswaal iyo digdig iyo xabad iyo hanjabaad waxba kuma hesho. Dariiqa saxa waxa la doonayo ha loo soo maro. Haddii la diido, dee nin walba wixii uu kasbado ee sharci darro ah ee uu sameeyey ayuu faa'iidayaa. Waxaannu leenahay dadka shacabka ah, dhallinyarada, ardayda imtixaamada u fadhida, dadka loo baaqaya la leeyahay dhinta, mustaqbalkiinni baa la burburinaya, qarankiinni baa la burburinaya. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo cid wal oo soo halgantayba, cidday u halgamayeenee midhaha la doonayo in looga tago waa idinka ubadka yagii ah. Ha iska burburinina mustaqbalkiinna. Waalidiintu ha qabsadeen carruurtooda. Dadku wuu kala bixi, waa la hubaa. Dadka baac mushtariga ah, dadka waxgaradka ah, culimaa'udiinka, waalidiinta, mid walba waxaannu leenahay sharciga Waddani ha ku soo noqoto, UCID ha ku soo noqoto, diyaar baannu u nahay. Ka hortaga wixii dalkiinna burburinaya. Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaan, cid kasta hadday inoo timaaddo, nin walba sharci bay dalalkoodu sharciga ku dhaqmaan oo kalaa lagu dhaqmaya. Waxaa leeyahay sharcigaasaan ku kala baxayna. Cid gacan maroojinaysa dowladdan ma jirto, cid xoog wax kaga qaadaysaa ma jirto, cid masruuftaa ma jirto. Waan Ilaahay bay hoos taagan yihiin, cidba ma hoos taagna kale, cidiba ma aqoonsana. Ninka maanta loo habranayaa ee loogu yeedhayaa Somaliland wa ayo? Waxa weeyaan Somaliland isku tashi baa lagu gaadhay, isku tashigana way ku soconaysaa. Halka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, ha loo noqdo sharciyadda. Haddii saf sharciyadda faraha loo qaato, awood bay dowladdu u leedahay inay sharciyadda xaslato oo nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka dalka inay sugto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi Oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaase na soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity waan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillaahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaariya.